Qofkii doodiga qabo hayla soo hadlo. Got you.
Got you, got you, got you, got you. Wax may kuu sheegaysaa marka? Got you, got you intaa leedahay waa inta lacagihii sadaqada lagu aruuriyey aad meelaha xafladaha ay ku tatageyso waaye. Yaa walaashay macaan, got you, got you intaana leedahay waa inta lacagihii sadaqada lagu aruuriyey aan kuu aruurno isku kaa dardarnay. Dadaa horta waxay weydiinayeen ee ilahaayeen su-aalaan la yaaban, ani xitaa waan isweydiiye. Dadaa habeen hore markaa muuqaalka ka hadla waxay dheheen, "Adi maxaa kaa gala gabadhan? Lacagta adi maa wax ku darsatay?" Maya, lacagta wax ma ku darsanin, laakiin dadaa ani ka saa lacagta wax ku darsadeen. See idin yeele? Ma idin xumeeyey? Maya waaye. Aan kasii soconna marka. Intaa waa kaftan. Bahdayda waxaan jeclay inaan la kaftamo mar walba, yani intaa meel la soo istaago waxaa weeye aan dad isdhex galay inaan noqono. Calaa kulli xaal, horto gabadhii boqoradda Ajuuraan ama Queen of Ajuuraan saa u taqaanid way soo hadashay. Gabi ahaanba waxay tiri, "Aniga waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, maxaa idinka galay? Yani ilmahan dhalay dood miyaad qabtaan? Ciddii dood qabto aniga hayla soo hadasho." Got you. Dadaa marka waxay dhaheen muuqaal horaan ka sameeyey, su-aalo badan baa laiga weydiiyo, inaan halkan ka jaahil bixiyaan rabaaye. Horta su-aalooyinka la weydiiyey way fara badnaayeen, dibdib baan kasoo xasuusan doonaa, hal ilaa baan ka dhigi doonaaye. Su-aalaha la weydiiye waxaa ka mid ahaa in la yidhi, "Gabadha markay uurka lahayd ma idinka idiin sheegi lahayd? Se waayahay intay soo fadhiis ma idin dhihi lahayd ma xanuunsaniyo, xaamilaan ahay, wallac baan ahay, halii gargaara, ma wax ku siin laheedanaa lii dhahay. Waa run, waa run. Yah arkow xogoo caqligaas in lagu caqli celiyo waa leedahay, waa qabsoontaa, familkaa u qabsoom. Run waay, runtiin waa horta, runtiin waay. Taas waa idinku raacsanahay, sababtoo ah maanta qof wallac ah oo ilmihii dhala aabihiis aan la aqoonin oo wecel aan dhihi karin, laakiin haddi waxaa weeye si official ah in loo dhala aan u jeedin, maadaama annaga reer social media markaan nahay wixiiba yacni wixii wada evidence social media noo noqday. Haddii maanta qof ay dhuusto, haddii qof laba intay hortaana isku guursadaan, hortaana inay kala tagaan aan jecel lahay. Haddii laba qof hortaana ay isku guursadaan, hortaanaga inay yani ku kala tagaan aan jecel lahay. Waaba qaacidada rasmiga ee Soomaaliya haddaan nahay noo taallo waay. Adi diid mise yeel, adiga idaawanayo diid mise yeel, qaacidada noo taallaa waxay tahay annaga Soomaali haddaan nahay inaan dhahno, "War adiga ma isguursateen? Haa, haddaa isguursateen, kala tegiina xaguu ku dambeeye noo sheega." Inaan dhahno, "Kala tegiini xaguu ku dambeeyey?" Macadallahi waxbaa ka hadlaysaa qof caan ah oo wax walba nala wadaagi jiray, markuu yacni noo baahda annaga baryo ahaanna soo wax soo weydiisto o dhan waxaana u baahanayna dhaho, siduu ku dhihi karaa maanta yacni lacagta lii aruurinayo o dhan waxaa ligu aruurinaya ma xanuunsaneene walacaan ahaa, lacagtan waxaan yani ugu talagalsanaa in ani ubadkayga hadhow markay ii dhashaan, maadaama waxay ogeed alla gabadhaana, alla gabadha, alla gabadha caqli badnaa, gabadhaa caqliga ay degtay. Waxay dhahaan mataqaanaa qofka hadal badan Soomaalida maxay dhahaan? Dhaxalka aabbaa kula qaybsadaa soo mise dhaxalka aabbaa kaa badiyaa. Gabadhan hadal badnidii meeshii laga rabay hadal badan may gelin bu, farsamo badan ay isticmaasho base. Qabiil Shabalaala baan ka maqli jirtay, yani waxaa weye waa la qiyaami karaa qof bini aadan aan ahay, waana la qiyaamay, bini aadan aan ahay. Waxaa waa annaga maxaa ka qaban karnaa marka wixii hadda waa dhaceen? Maxaa ka qaban karnaa? Gabadhan caqligeeda horta idin sheegaya. Horta gabadhan caqliyadda ay ku fikirto waxaa ka mid ahaa inay igaga yaabisay live ay soo furtay, live ay soo furatay. Hadeerta ayadee furan waa loo soo furay iska dheh. Way xanuunsaneed, way xanuunsaneed. Ayadoo xanuunsan ayaa live-afka la wareejinaya, waxaa la leeyahay way xanuunsan tahay, ha loo gargaaro. Bila yacni waxay taallay isbitaal. Isbitaal maysan oolinbe, gabadhan gurigeeday joogtay. Laakiin the second time ay isbitaal kusoo laab, horta markii hore kowda isbitaalka gelaysay waa la wada ogaa Soomaalida, waa laga dhacay, gebaa laga dhahay. Daahir Cali Soo wadada lala hadlay, life macnaha leela laga orday. Daahir Cali Soo reerkaa la soo hadleen, reerkii yaa macnaha waxay dhaheen gabadha annaga lama caawin karo, cid wax siin karta ma jirto. Saa haddii la Soomaalida way ka dhacda marka, saa haddii la dhahay Soomaalida way ka dhacday. Second time waxay kusoo laabatay hospital. Hospitalka may kusoo laabanaysa waa noocee marka? Waxay kusoo laabanaysaa waxay tahay gabadhan waxay doonaysay inay yani waxaa weye ay dheesho dheel ah in ilmaha ubadka caloosheeda ku jira si aan loo dareemin in yacni gebi ahaanba isbitaalkaas ay ku dhuumato, ay dhahdo waxaan rabaa Soomaaliya in la garab istaago, ayadoo weliba adeegsanayso public figure-ada Soomaalida kuwooda ugu saameynta badan, samafale, qof yacni la wada aaminsan yahay awoo taqaaniin, Samiixa Khaliil, ninka Nuur Abkow ah, oo weliba intay soo istaageen dhaheen gabadhan yacni waalid Iyo walaal maanta ay idinka ahayn Soomaaliya ma laha. Soomaaliya kheyr maxaa ku taqaanaa? Haddii maanta intaan soo istaagaan dhaho Soomaaliya walid iyo walaal iniga ahayn mali haddaan dhaho, saan lagu soo dira macnaha. Marka waxaa la lahay gabadhan walid iyo walaal aan idinka ahayn ma laha lahay. See macnaha waxaa weeye aad gabadhan u cidlaynaysaan? Waalidkeedii xitaa hadday dayriyeen, adinku waxaad la baxdeen miyaad yani waxaa weye dhaquuleysaan la dhahay. Su-aalaha la weydiiyon kala mid kale haddaad soo xasuustay oo muuqaal hore aan ka samey lagu weydiyo, waxaa kamid ah oo lagu dhahay: wixii waa sadaqay, maxaa u sheegaysaan? Taas sadaqa ma gashabe, taas sadaqa ma gasho. Waayo culamada u tagi kartaan, waa soo weydiin kartaan. Yani waxaa weye types of sadaqa soo weydiiya culamada, sadaqada qaabka loo kala bixiyo, qaabkay kala tahay sadaqada la bixiyo, qaabkay u kala aroorto soo weydiiya culamada, yani soo wareysta. Faahfaahin dheer inaan sii gala ma rabo. Calaa kulli xaal, taasi sadaqa inay gelin qof walbaa dareemi karto, xitaa qofliga oo saaxiibka ah ee waxaa weye caqligiisa macmalka intuu ku fikiro inay sadaqa gelin wuu dareemi karaa. Marka gabadhaani waxay ahayd Queen of Ajuuraan ah, caqliga waxay isticmaashay yani kii ugu dambeeya isticmaashay. Lahjada moogta mid ugu adag waxay dhaha mataqaanaa adduunka, yani waxaa weeye luuqadaha lagu hadla Soomaaliya ugu adag. Horta moogtiin, horta luuqadaha lagu hadlo Soomaaliya ugu adag, haddana iyagaa ugu beer jilicsan baa lahaa. Marka lahjadaha markii haddana lasii kala bixin, lahjada ugu adaga waxay taa lahaa oo in la bar Soomaalida ee badanaa ku adag tahay waxaa weye kuwan Garaha lagu magacaabo maarta. Waxaa la dhahay lahjad ka adag ma isticmaalaan. Mararka qaar yani saa uleedahay Ethiopian waxa kusoo galeen, waxaa arkaysaa kuwa Soomaaliyan ayagoo kula arkaysaa. War Garaha horta ninka dhale horta Soomaaliga ah yani waxaa weeye yuu ahaa odayga Garaha dhale? Bal hoos ugu soo xariiqa, bal ku ahaa horta kaa. Intaa markaan kaga tagno, waxaan kala jeedaa waxay tahay lahjadii waxaan tusaale ugu soo qaadanayo, gabadhan waxay isticmaashay caqligeeda midkii yani waxaa weeye bini aadanka ee waxaa weeye thinking capacity-ga midka ugu dambeeyey ay ku fikri lahayd ayay isticmaashay. Waxay is tiri Soomaalida sida wax looga qaadi karo waa see dadkii public figurada ahaa la adeegsan lahaa ee weliba isdhihi lahayd maanta waad adeegsan kartaa ayay adeegsatay. Dadkii aa lacago u gurbiyeen. Haddeertaa markii intay meel loo soo fadhiisto waxay leedahay ciddii dood qabto, su-aal inay weydiisan rabto, got you. Hadda got you hana dhihine, war wixii markaan shalay ku garab istaagayna waxaan kugu garab istaagnay inaad tahay gabar xanuunsan, se waa noo qarisay oo waxaad noqotay qof xaamilo ah, waxaad noqotay qof xaamilo ah oo weliba ee xanuunkeedii noogu qarisay in yacni ay tahay qof u baahan caawinaad ah, in ubadka ay dhali doonto, ubadka ay dhali doonto qof yacni waxaa weye usii baxsanaysa irid ah, in ayadii ubadkeeda maadaama Nairobi aan ogna qaaligeedi waxay tahay aan ognahay, qof yani waxaa weye irin ilid samaysanayo mise ilin samaysanayo hadhowti sow yani ayada markay umusho. Waxaan ognahay moogtahay in waalidkeedii iyo dadkeedi ay dhahayaan: war gabadha annaga yani waxaa weye ilmo aanan ogeyn bay dhashay, naga dhaaf camal ay dhahan. Adi bal hadda caqligaa isticmaalo, ilmo gabar Soomaali ah oo maanta waalidkeedii yani waxaa weeye ubad aysan la rabin, yani waxaa weeye si xalaal aan ku dhalin. Gabadhan hadda xalaal yani inay ku dhashay in kale ma kala ogin, annaga waxaan kuma dambaabi karan, laakiin tusaalaan ka soo qaadaya maadaama waalidkeeda ay dheheen Daari Cali Sulaif kula saarnaa ma la caawin kara ay dheheen. Waxyaalaha loogu diiday asbaabteeda waxaa ka mid ah in yacni waalidka ee kolley ubadkan gabadha inay arkeen inay xaamilo tahay, waxyaalaan ogaadeen, kadibna gabadha way deereen. Tusaale lama dhihi karo un. Calaa kulli xaal waxay noqotabo gabadhan way ku faanaysaa wiilka ay dhashay, waxayna yacni sii diyaarsatay waddo ah hadhowta ayadii wiilkeeda markay umul noqoto cid u gargaaraysa ma laha, cid intay u timaado wiil bay dhashaa ciddees ma laha. Kii cunuga ka dhalayna hadeerta ilaa hadeerta lama ogaanin, official lama ogaanin, laakiin markii la ogaado isagaa oo banaanka iskeeni doono. Marka gabadhan ayadii cunugeedii maanta way nool yihiin, kolley waa kuwaa daaqsanayo, waxay u baahatay dalban kartaa, say rabto wax samayn kartaa, laakiin lacagay nacallaa kugu yaal, waad dhammaan doontaaye, xaggee lagu soo laaban doonaa? Xaggee lagu soo yacni wadaantii ceelka macnaha aad ku dhaansanaysay waad kusii dhex siidaasay, xarig intaad ka jartaa kusii daasay. Marka inaad wadaantii la soo baxdana waad rabtaa, dadkiina yani waxaa waxay ku noqdeen yani dadaad ceel intaad u qoday aad ku dhex sii daasay, aad ku gurtay. Marka hadhow marka see ugu soo laaban doon dadki, marka aad dhihi doontaa waxaan u baahan in la caawiyo, kolley adigay ku anfacaysaa, adaana taqaanid meesha hadhow aad ku laaban shoorka sooma dhahan yani waxaa weye reer qaxootiga shoorka waxay noqotabo aday kuu taalla. Hadhow muuqaalka tala ku saamaraya sida caadadeedbo meel dheer noo gaarsiiye.